Saaxiibka wanaagsan faa'iidooyinka waaweyn ee laga hela waxaa ka mid ah inuu yahay saaxiibkaasi mid kuugu naseexaynaya, khayrka kuu sheegay, xumaantana kaa reebaya, majliska uu joogana uu yahay majlis khayr ka soo carfaya uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta inay qaarkood qaarka kale awliyo u yihiin. Markaasaa waxaa la tilmaamay sifaadkay iskugu yihiin awliyo: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar. Qofka mu'minkaa sidaas sifada uu leeyahay, wanaagga inuu amro, xumaantana uu reebo. Saasay isku yihiin muslimiintu. Haddii marka qofka mu'minka ee taqiga aad la saaxiibtid, waa ku qabanaya: war ka joog, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? War waxa aad ku jirtaa maxay tahay? War nakee khayrka aadne. Mar kasta waxaad ka dheefaysaa khayr joogta ayaad ka helaysaa. Watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Waxaad ka helaysaa dardaarankii Ilaahay noo sheegay oo ahaa khayrka in la isku dardaarmo, oo xaqa la isku dardaarmo, oo sabarka la isku dardaarmo. Sidaas ayaa mu'minka uga dheefaysaa khayrka haddaa la saaxiibtid. Waxaa ka mid ah almusaaracatu ila alkhayraat. Qofkaan aad la saaxiibta hadduu yahay qof wanaagsan, waad ku dayanaysaa, khayrka uu u degdegaya aadna u degdegaysa. Dad badan oo masaajidda aan aqoonin inay ku cibaadaystaan ayaa Ilaahay wuxuu u qadaray saaxiibo fiican inay helaan. Markaasaa masaajidii laga dhex helay, laga waayo. Kuwa aan Qur-aanka akhrisan jirin baa la arko Qur-aankii akhrisanaya. Kuwa cumriya xaj aadi jirin baa la arko cumradii xajkii aadaya. Saaxiibo fiican baa Ilahay gacanta u gelshay oo khayrka ku qalqaaliyey, oo raggayga ha iga reebin buu leeyahay markuu arka khayrkii oo loo dareerahayo. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Halkaasuu kuu dadejinaya. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Tartankaasuu ku gelinahayaa khayrka iyo wanaaggaa buu kugu jihaynaya. Waxaa ka mida oo wax la heli kara aan hayn oo qaali ah barakatu mujaalasati, la fariisiga dadka wan wanaagsan, la fariisigoodaaba baraka ah. Haddaadan wax kala qabanin oo iskala fariisatid sheekadoodaas iyo la fadhigoodaas, khayr baa ku daboolaya. Waxaana u daliila xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina lilahi malaa'ikatan yatuufuuna fi turuq. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegaya waddooyinka iyo duruqda wareega. Maxay u wareegayaan? Nabigaa inoo sheegay: yaltamisuuna ahla dikr. Waxay raadinayaan oo la wareegayaan dadka Ilaahay xusaya, dadka Ilaahay xusaya oo Qur-aankii akhrinahaya, oo salaadii tukanahaya, oo cibaadadii ku jira, oo cilmigii baranahaya, oo adkaartii akhrinahaya. Dadka Ilaahay xusaya ayay raadinayaan. Faidaa wajaduu qawman yadkuruuna Allaha tanaadow. Malaa'igtaa wareegaysaa hadday arkaan qoom Ilaahay meel ku xusaya, way isku dhawaaqanayaan: halumuu ilaa xaajatikum, war xaajadiinna iyo dantiinni waa la hayaa, u imaaday leeyihi. Malaa'igtii baa soo dhoobanaysa. Jalsadaa iyada ah oo malaa'igtu ay timid oo Ilaahay lagu xusahayo, Ilaahay markhaati buu gelinaya malaa'igta. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fa ushhidukum annii qad gafartu lahum. Waxaan markhaati kaga dhigay malaa'igay dadkaas Ilaahay xusaya inaad dembigoodii dhaafay, markhaati ka ahaada. Malag ka mida malaa'igtaa wuxuu leeyahay: fiihim fulaan laysa minhum, inamaa jaa'a lixaaja. Ilaahow, hebel baa ku dhex jira dadkan, ka mid ma aha dadka Ilaahay xusayay, asagu dan kale u yimid. Dadka Ilaahay xusaya inuu Ilaahay la xuso uma imaanina, dana kaleoo ayaga uu ka lahaa iyo hawlo kaleu u yimid, ayaga ka mid ma aha, hebel baa ku jira. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hum ljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa dad wada fadhiistay, qof la fadhiistaana ku khayr darraysan mahayo, barakada iyo khayrku qaybtiisa ku leeyahay. Asagoo marka cilmiga ay ku jiraan iyo waxa ay ku jiraan aan qayb ka ahayn, soo fadhiisigii wuu iska soo fadhiistay. Hadduu rabo mid ka mida dadkaas dan ha ka lahaado, oo majliskaas uu yimid ayuu wuxuu soo dhex galay dembi dhaafkii Ilaahay baa hareereeyey, oo asagana uu fadligaas isaga oo qaaligaa ayuu ka helay.
Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiis, dhaqanka saaxiibkiis, ee qofkiina ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. U fiirso, cidda uu la saaxiibaya ha iska eego. Macnaha xadiidkaasi waxa weeye, qofku qofka dhaqankiisuu leeyahay. Marka maadaama qofkaani dhaqankiisa aad qaadanaysid oo saamayn uu kugu yeelan karo, marka hore ka fiirso. Faman radiya diinahu wa khuluqahu khaalalah. Hadduu diinkiisa iyo akhlaaqdiisa ku qanco, markaasuu la saaxiibi karaa. Haddii kale waa inuu ka dheeraada, saamayn buu kugu yeelanaya haddii kale xun. Walidaalika baa shaacirkii wuxuu yidhi: can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakullu qariinin bilmuqaarani yaqtadii. Qofka haddaad rabti inaad ogaatid, waxaad ka ogaataa asaga waxba ha weydiin, cidda uu saaxiibka la yahay fiiri, ayaga ayuu ka mid yahdee. Cidda uu saaxiibka la yahay ciddaa ka dhex raadi haddaad rabti qofka inaa ogaatid. Xadiidka nebigu waatuu ahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan. Qof aan mu'min ahayn ha la saaxiib, iska ilaali. Dadka xuni waxay jecel yihiin xumaanta in lala ahaado, dadka wanaagsanna waxay jecel yihiin wanaagga in lala ahaado. Waa kuu dhihi jiray Cuthmaan ibnu Cafaan: waddat izaaniyatu low zana annisaa'u kulluhun. Haweenta zaaniyadaahi waxay jeceshahay dadkoo dhan inay zinaystaan bay jeceshahay, oo xumaanta lasoo wada galo. Midka daroogada cabahaya, midka xumaanta faafinaya, midka fisqiga wada, wuxuu jecel yahay inuu dadkoo dhan halkaa iskugu wada yimaadaan. Qofka mu'minkaahina wuxuu jecel yahay dadkoo dhan in laga helo beytka Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga laga helo ayuu baahan yahay. Ugu dambayn, maanta saaxiibada xun waa bateen, weliba dhinaca dhallinyarada, gabdho iyo wiilal saamayn xoog leh oo xoog leh ku leeyihin, aad bay ugu bateen. Wiilasheeni yararkaa faraha laga bixinaya, gabdhihii faraha laga bixinaya. Waxaa loo samaystay social mediaha noocyo kala duwan oo faaxishada iyo xumaanta loo faafinaya loo samaystay, ilaa ay qaarkood soo dhigayaan oo leeyihiin ma gabdhaa jira guryaha ku haray, kuwo kalena ay leeyihiin way jiraan laakiin ma badna, ayagana guryaha laga soo saari doonaa. Dagaal waxaana la ku hayaa inabaan caadi ahayn. Ummad haddii la raba in la baabi'iyana, akhlaaqdaa laga dilaa. Ummad haddii akhlaaqda laga dila, jiritaankeeda waa baaba'ay. Akhlaaqda oo la dilana waxaa ugu horeeya dhinaca faaxishada iyo xumaanta. Haddii lagaa soo galo oo gabdhihii ay fasaadaan, reer Bani Israa'iil waxay ku baaba'een oo ku fasaadeen weeye. Waa waddo khatar ah waddadaas iyada ah. Nin walba oo aabba ah mas-uul baa saaran gabdhihiisa inuu koontaroolo meesha ay ku xiran yihiin iyo cidda ay saaxiibka la yihiin, oo dad fiicanba oo khayrka u wada mise waa dad xun, maxay dhegaysanayaan, maxay fiirsadaan. Waa waajib diini ah gabadhaada iyo wiilkaaga inaad koontarooshid, khayrka aad ku boorisid, xumaanta aad ka reebtid, dhaqdhaqaaqooda aad la socotid. Meel dhaxa markay marayaan haddaa ku waagu kuugu beriyo, waxaa laga yaabaa xilli aan waxba laga qaban karin oo xeerihii fadhaan kala dhaceen ay tahay inaad waxa weeyaan ku soo gaartid, haddaadan marka hore didaal aadan samayn. Waxaynu arkaynaa gabdhaha yaryarka ah oo aynu arkayno oo tirada ka batay, oo caariyaadka ah, oo xijaabkii iska tuuray, oo hoteelada iyo badda iyo dariiqyada iyo meel walba sidaa u yaacaya, oo habeenkii saacado damba soconahaya. Aabbayaal baa dhalay, xaafaday ka yimaadeen. Ayuha alaabaa, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Saaxiibo xun bay gacanta u galeen dadkaasi. Ka badbaadiya gabdhihiinna iyo wiilashiinna saaxiibada xun, oo khayrka iyo wanaagga kuwa ka shaqaynahaya kuwa saaxiibba uga dhiga. Ilaahay haynoo hanuuniyo.